कल रास्ते में गम।
Cali, waa kaa raaligelinaa wixii shalay dartii kuugu dhacay.
Dhibaato ma lahan hadeertaan inaad iraaligeliso, laakiin waxaa aad u xanuun ah qofkan dhibaatadaas u maraayo inuusan waxba iiga ogeyn. Waan ka xumahay.
Ma ku fahmin, maxaa ka wadaa micnaha?
Ma ku fahmin maxaa ka wadaa? Ilaa intaan waqti ku siiya oo aad igu fahanto intaan kadib.
गम
Waqtigii waxaa ka hadlaysay maxaa waaye? Ii jilci. Warkana toos iigu sheeg, maxaa ka wadaa waxaas?
Maxaan ku jilciyaa? Intaan badaa ifahmi weyse, u malaynaya had kadibna inaad ifahmi doonto. Anyway, waxaan jeclaa lahaa inaad dhankayga ahaato.
पूछे ये हवाएं हम तो बता के हारे, क्यों जिक्र तेरा करते हैं हमसे।
Adiga siday kula tahay?
Inaad dhankayga ahaato maxaa ka wadaa? Tan kale, nin reer leh ayaa tahay, xaas iyo caruurna ay u joogaan. Maxaa ka hadlaysaa adi?
Horta ma diidan inay xaas iyo carruur ii joogaan, balse mar walba waxaa muhiim ah naf walba meeshay ku qanacsan tahay ayna ku faraxsan tahay inay ahaato. Sidaas darteed aanan saas kuu dhehe, wax kale ma jiraan.
Maya Cali, macquul maahan taas. Gabar walaashayna inaa qiyaamo ma rabo. Waxaas gadaal ula laabo. Tan kale, ani meeshaan shaqaa u imaaday, lii shaqadeydaa gudana, waana shaqaysanaa. Adigana reerkaagii carruurtaada ilaasho.
Dhibaato ma lahan. Muhiimaddu waxay ahayd wax qalbiga ku jiro inaan kuu sheegto. Ama aqbal ama diid, go'aanka adaa leh, laakiin muhiim waxaa ah inaad ka soo fikirto. In muddaan ku siinayaa.
Maya, taas inaa kasoo fikiri muu baahni ee waa ku barayaa, xaaskaaga iyo carruurtaada ilaasho. Xaaskaagana waa qof wanaagsan.
Waxaan la liitaa markii jacaylko luqunta